Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waxaa waaye Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho, upline-kiisu uu yahay Nasiir Deeriye. Insha Allah waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo accountkii la korinayo 2% oo loogu gudbayo level 5. Insha Allah aniga waxaan ku bilaabay 3000 ayaan ku bilaabay, 10 cisho ayaan koriyey, waxaana ku daray 1021.15. Insha Allah maalin maalin haddaan u tagno, waxaan soo bilaabay 18 Agosto. 18 Agosto ayaan soo bilaabay. 18 Agosto ayaan soo bilaabay. Saddexdan trade ayaan furay. Waxaa all waxay wada leeyihiin TP stop loss. Next day haddaan tagno oo Arbaca ah, intaanoo trade aan galay, kan stop loss uu leeyahay, stop loss TP. Waxaa muhiimsan inuu trade-ka uu stop loss uu leeyahay markasta. Stop loss uu leeyahay, kan stop loss TP uu leeyahay, kan stop loss TP uu leeyahay, kan stop loss TP uu leeyahay, kan kadhalika. Maalintii saddexaad oo Khamiis ah, iyadana intaana qabtay. Maalintii afraad oo Jimco ah, intaanoo trade galay. Kuwan waa kuwo 20 pip, 10 pip meelahaas inay dhaqaaqaan ay ugu soo laabteen. Then trailing stop isticmaalayay. Next maalinta ku xigta waa Sabti iyo Axad baan dhaafsiineynaa. Maalinta Isniintaan ka ridaynaa. Maalintii shanaad oo maalin Isniin ah, xoogaa dagaal dagaal baa na dhex maray aniga marketka. 43 ayaan kala tegay. Maalinteedii lixaad oo Talaado ah oo minus 95 ayaa lagu qabtay. All TP stop loss way leeyihiin. Maalintii kusii xigtay waana intaan trade aan furay oo maalinteedii toddobaad ah. I think waxaan u malaynayaa maalintii trade ugu badnaa ee aan furay inay tahay oo maalintii toddobaad ah. Kus waxaan diidanaa inuu marketka minus aan kala hoydo. Maalintii sideedaad 38.74 ayaan kala tegay oo Khamiis ah. I think dhammaan lacag aan stop loss aan ka tagay maba jirtaba.
Maalintii kusii xigtay oo maalintii sagaalaad ah oo Jimco ah, 109 aan kala tegay. Wax minus ma jirin maalinta ayadii oo maalintii sagaalaad waaye. Holiday waaye maalmahan. 31-ka ina geey oo Isniin ah. Iyadana waxaan kala tegay Euro JPY ayaan beerka ka dhuftay, $118 ayaan ka qabtay. Marka toban maalintii tobanaadna way ahayd, maalintii ugu dambeysayna way ahayd. Marka waxaan ka qabtay almost 1021.15. 3000 bay ahayd, waxaan ka dhigay waa 4021.15. Insha Allah halkaasaan kusoo gabgabeynaa.